Maanta waxay ku beegan tahay maalinta dhirta Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi digreete madaxweyne ku asteeyey sannadkii 2018. Muddadaas laga soo bilaabo waxaa isbeddel weyn laga sameeyey horumarinta wax soo saarka dhirta oo markii hore ahaa 150,000 oo geed sannadkii. Haatan oo aynu ku jirno sannadka 2024 waxa ay maraysaa in ka badan 400,000 oo geed sannadkii. Waxaa gobollada laga dhisay 10 xarumood oo cusub, kuwaasoo qayb ka ah wax soo saarka dhirta, halka markii hore ay xarumuhu ka ahaayeen shan xarumood oo keliya. Xarumaha tarminta dhirta waxaa laga soo saaraa 50 nooc oo kala duwan oo ka kooban noocyada dhirta. Waxaa dib loo hagaajiyey 65,000 oo hektar oo dhulah, kaas oo looga faa'iidaysto daaqsinta xoolaha iyo ilaalinta deegaanka. Waxaa la taageeray 25 nooc oo kala duwanaanshaha noolayaasha ah, kuwaasoo dib u soo kabtay kadib tayeyn iyo ilaalin lagu taageeray. Magaalooyin ka badan 100 ayaa dhirbeeris laga sameeyey. Waxaa kaloo la abuuray xeerar, siyaasado iyo habraac wax badan ka taraya ilaalinta dhirta iyo deegaanka. Waxaana ka mid a wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka dhirta, daaqa iyo duurjoogta, kaasoo dhowaan golaha wakiilada la horgeyn doono. Waxaa la ansixiyey siyaasadda maarinta deegaanka. Waxaa la soo saaray xeerka maarinta deegaanka. Waxaa la ansixiyey siyaasadda qaran ee isbeddelka cimilada. Waxaa la sameeyey habraaca qiimaynta raadareebka deegaanka iyo bulshada. Shaqadu waa ay soconaysaa, waxaana aanu jecel lahay in dadaalka ilaalinta deegaanka iyo laqabsiga isbeddelka cimilada laga wada qayb qaato, maadaama ay tahay mas'uuliyad wadareed ina wada saaran. Waa sida ay sheegtay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland.